Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada akhbaaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada subaxnimadan aad ku dhegaysan doontaan hadduu sarreeyo saamaxuna waxaa ka mid ah Somaliland iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay shirkii ka dhacay Jabuuti, iyagoona warmurtiyeeda ka soo saaray. Weerar madaafiic oo lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo ku yaala degmada Balcad. Waxaa sii kordhaya weerarada loo geysanaya Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika iyo cabsi xoog leh oo soo wajahday Soomaalida ku nool dalkaasi. Waxaa jira caqabado suurtagal ah inuu markaasi shirka ay saameeyaan, sidaas waxaa yidhi wasiir Faratoon. Akhbaraadka ka baxsan Soomaalida inteeda kalena waxa uu noqonayaa 20 askari iyo sidoo kale 40 qof oo rayd ah oo markaasi weerar ay kooxa mintidiina ku qaadeen waqooyiga dalka Nigeria.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Juun 2020-ka. Kusoo dhowaada akhbaaraadkii aad maqasheen oo fisan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo la hadlaya BBC da waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka Jabuuti ka socda ee kala dhexeeya dowladda federaalka si ay ugu wada hadlaan arrimo dhowr ah. Faratoon oo sheegay inay jiraan caqabado uusan sheegin oo suurtagal ka dhigi kara in gogosha wadaxaajoodka ay ku kala kacaan labada dhinac iyo sidoo kale dhexdhexaadiyaasha caalamiga. Waxaa jira caqabado aanan kula wadaagi karin xilligan, balse dib u soo bixi kara labada cisho ee amaba ka dhiman shirkan. Ma doonayo in aan mid mid markaasi u dul istaago, waxaana ay salka ku hayaan arrimo dhibaato inkastoo uu shirka si wanaagsan u socdo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxyaabaha uu shirkan kaga duwan yahay kulamadii hore waxa uu sheegay in goobjoogayaal ay ka yihiin markhaatiyaal caalamiya iyo kuwa dalalka deriska ah oo markaasi xogogaal u ah dhacdooyinkii taagnaa iyo kuwii dhacayba. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xaaji Faratoon waxa uu markaasi ku tilmaamay in shirka dhankooda ay ku soo bandhigeen eedaha ay tirsanayaan oo leh caddaymo iyo sidoo kale markhaatiyaal gudaha iyo kuwa caalamiya oo markaasi horeyna loo diiwaangeliyey. Somaliland waxa ay soo bandhigtay dhibaatooyin gaaraya iyo sidoo kale waxyaabihii ay doonayso in loo sameeyo. Xaqiiqdii mowqifkeenna waa mid cadda, qadiriyadda Somaliland waa mid xaqa, mana kula wadaagi karo waxyaabaha gaarka oo aanan markaasi uga talagalnay in aanan kala soo laabanno shirka, balse waa wax weliba waxaa go'aamin karaa fadhiga iyo sida uu markaasi u soo xirmay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Jabuuti waxaa wadaxaajoodka ka socda u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana shirkan casumaadiisa lahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaa shirkan ku sugan dowladaha Maraykanka, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Weerar madaafiica ayaa lagu qaaday fariisimo ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM degmada Balcad, si uu markaasi warbixintan uu ku eegayo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Wararka laga helayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi ay weerar madaafiica ay isku weydaarsadeen ciidamada AMISOM iyo ee ku sugan degmadaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhigga agagaarka warshadii hore ee dharka ee ku taala xaafadda Xaawo Taako ee degmada Balcad ay ku leeyihiin ciidamada Burundi oo ka mid ah AMISOM. Dadka ku sugan degmada Balcad ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ciidamada AMISOM dhankooda ay ka jawaabeen madaafiic dhowr ah, kuwaasi oo ku dhacay beero ku yaala duleedka magaalada Balcad, waxaana weli in la xaqiijin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi madaafiicda ah. Sidoo kale bulshada ku nool degmada Balcad ayaa waxa ay sheegeen in labadii habeen ee lasoo dhaafay ee cabsi ballaaran soo wajeestay kadib markii ay soo bateen weerarada madaafiicda ee lagu qaadayo saldhigga ciidamada AMISOM ee degmada Balcad. Sabtidii lasoo dhaafay ee toddobaadkan ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab waxa ay weerar ay ku qaadeen ciidamo ku sugan bar kontarool oo laga ilaaliyo degmada Balcad, waxaana weerarkaasi ku dhintay hal askari halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada militariga ee Soomaaliya inta badan weli kama hadlin weerarada maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo kordhaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo markaasi warbixintaasi nala soo codsiinaya. Wixii warar ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan hadduu sarreeyo saamaxo. Bal markaana waxaa sii kordhaya weerarada loo geysanaya Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, iyadoo cabsi xooggan ay soo wajahday Soomaalida ku nool dalkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika ka dhacaya weeraro lagu dilayo laguna dhaawacay muwaadiniin Soomaali, kuwaas oo ay geysteen burcad u dhalatay dalka Koonfur Afrika. Kooxaha burcad Koonfur Afrikaan ayaa goobtiisa ganacsi waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Macalin Cali, iyagoona goobta ka baxsaday. Sidoo kale xalay waxaa tuulada Standard oo hoos tagta magaalada Cape Town dhaawac lagu geystay amaba kooxo burcad Koonfur Afrikaan ay u geysteen Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Iidow. Mid ka mid a Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay soo wajahday cabsi ballaaran kadib markii toddobaadyadii la soo dhaafay ay kordheen weerarada markaasi lala beegsanayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Bishan gudaheeda waxaa dalka Koonfur Afrika lagu dilay shan dhalinyaro Soomaali ah oo ku ganacsanaya dalkaas, waxaana ilaa iyo hadda markaasi gacanta lagu dhigin kooxihii ka dambeeyey dilka loo geysanayo Soomaalida ku ganacsata dalka Koonfur Afrika. Kadib markii shalay uu shir ka dhacay dalka Jabuuti, iyadoona wejigiisii hore ah markaasi uu noqday mid lagu kala kacay shirka Jabuuti, ayaa waxaa ka hadlay wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya iyo Somaliland. Warmurtiyada ay soo saartay dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in guddiyo farsamo ay sii ambaqaadaan wadahadallada, kuwaas oo kasii socon doona dalka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in Somaliland ay shirka kusoo bandhigeen tabashooyinkii ay qabeen lagu soo bilaabo amaba laga soo bilaabo 1960-kii. Waxa uu sheegay in sida uu markaasi u qabsoomay shirka uu ahaa mid ka duwan kuwii hore, islamarkaana ay isku soo dhoweynayaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay isku soo dhowaanayaan Somaliland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye.
Maantana ma dhicin runtii shirar gaar oo ay galeen ama labada madaxweyne ama labada delegation. Wuxuu ahaa shirka ujeedadiisu daahfur lagu daahfuro in mar kale la dhaqaajiyo shirarkii Soomaaliya iyo Somaliland ay uga hadli jireen aayahooda. Madaxweynaha iyo wafdiga Somaliland hadda ka horna way ahaan jirtay, waxay soo jeediyeen tabashooyin fara badan oo mas-uuliyiinta qaarkood ay gaarsiiyaan amaba ka soo bilaabaanba ilaa markii midowgu dhacay 60-kii ilaa iyo 30-kii sano oo uu jiray midowgii Dowladdii Soomaaliya oo ay ku midaysnaayeen qaybihii Soomaaliyeed ee Ingiriisku xorriyadda siiyey iyo qaybihii koonfureed oo Talyaaniga ka xoroobay iyaguna. Taa kadib waxaad moodaa runtii sida wax u dhaceen wax badan waxaa qayb ka ahaa dagaalkii sokeeye ee dhacay iyo intaan dagaalka sokeeye bilaaban muddo 2-3 sanaah oo ka horreysay waxyaabo dhacay oo tabashooyin culculus ay ka sheegtaan mar walba oo la kulmo, haddana way ku celiyeen. Maanta runtii waxaad moodaa waxyaabo badan oo soo dhoweynaya arrinkan in laga hadlo xalna laga gaaraa jira. Waxaa ka mid a Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladoodu iyo in xal loo helayo waxay noqotay arrin gobolkan Geeska Afrika arrimaha ka socda oo ama integrationka dhaqaale iyo dhan walba ah looga hadlaayo kaalin weyn ka qaadan lahayd runtii hadday xal hesho. Markaad ka soo tagto regionka, dadka Soomaaliyeedda hadda 30 sanay kala maqan yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri oo markaasi ka hadlaya tabashooyinkii 1960kii oo markaasi Somaliland ay sheegtay in dhibaatooyin loo geystay xilligii ay jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon ayaa sheegay in ujeedka shirka ee markaasi wejigiisii hore lagu kala kacay ay laba ajando soo hordhigtay Somaliland ka qaybgalayaasha shirka, waxaana uu sheegay in Somaliland ay qabto in Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdaan laba dal oo kala madax bannaan, ha yeeshee dowladda Soomaaliya ay markaasi ka warwarweegi amaba markaasi ay ka biyadiiday. Wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa noqon doona kuwii amaba kasii socdo dalka Jabuuti. Mar uu warbaahinta la hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Ujeeddada shirkaas wuxuu ahaa, sidaad ogtihiin, Soomaaliya iyo Somaliland arrimo ay khilaafaada oo isku maandhaafsan yihiin ayaa muddo 30 sannadood iminka soo jiitabayay. Marar badan baa la wada hadloo la wada fadhiistay, waxyaalo badanna waa laga wada hadlay. Waxyaalihii laga hadlayna in badan oo ka midii ma hirgelin oo way shaqayn weyday ama guud ahaanba arrimaha iyo guud ahaanba xidhiirka labadaa dal wixii mustaqbalka xidhiirka ka dhaxaynaya baa lagaga wada hadlayay iyo beeshii mataqaanaa iyo dee wuxuu noqonayo mustaqbalka masiirkoodu. Sidaad ogtihiin, Somaliland ay rabto inay Soomaaliya kala madax bannaanaadaan oo ay dee laba daloo jaara oo walaala ah oo kala madax bannaan noqdaan. Taasaa ujeeddadu ay ahayd. Soomaaliyana hor iyo dibba ay arrintaas uga warwareegaysay ama u diidanayd ama aanay rabin inay sidii loo baahnaa uga jawaabto. Waa badan yihiin dhowr arrimood oo muhiima oo shirarkii hore lagaga heshiiyey oo la filayay inay keenaan is-aaminaad iyo isku soo dhowaansho iyo in mataqaanaa kuwa kalena ay u noqdaan marinkii loo mari lahaa in xalkama dambaysa la gaaro. Waxaa ka mid ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay wixii afxumo ah iyo colaado in la hakiyo oo la joojiyo oo aanay mataqaanaa labada dhinacba laga joojo.
Hagaaga kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo markaasi ka hadlaya. Bal markana warmurtiyeed laga soo saaray shirkii Jabuuti. Shirkii sare, shir heerkiisa sare oo markaasi maalinnimadii shalay ahayd ka furmay dalka Jabuuti, wejigiisa horena markaasi uu noqday mid laysku fahmi wey, ayaa waxaa shirkaas goobjoog ka ahaa madax ka tirsan dowladaha caalamka qaarkood sida Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale waddamo kale, waxaana ay dhammaantood markaasi ka qayb qaadanayeen wadahadallada laisku soo dhoweynayo Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha dalkiisa martida loo ahaa ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan gaar ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee dalka Jabuuti, waxaana ay markaasi kulankooda ka soo baxay warmurtiyeeda ay ka soo saareen shirkan. Hogaamiyaashu waxa ay aqoonsadeen kaalinta muhiimka ee Jamhuuriyadda Jabuuti kaga jirto nabadda gobolka Geeska Afrika.
Qodobka labaad, waxaa la isla gartay in muddadii ka horreysay shirkan taariikhiga ay dhaceen dhowr wareeg oo markaasi wadahadalla ah, balse aanan miro dhalin. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay isla garteen in guddiyo farsamo oo ka kooban labada wafdi ay dib ugu bilaabaan wadahadaladii labada dhinac, sidoo kalena ay markaasi dabagalaan heshiisyadii iyo arrimihii hore ee lagu heshiiyey ee aanan la fulinin. Waxaa labada dhinac ay markaasi ku heshiiyeen inaanan la siyaasadeynin gargaarka dhinaca horumarka iyo sidoo kale maalgashiga. Shirka waxa uu soo jeedinayaa amaba shirkan waxaa soo jeedinaya dowladda Jabuuti inay noqoto goobta shirka uu markaasi ka qabsoomayo. Waxaa la isla qabtay amaba la isla gartay in muhiimadda ugu sarreysa ay leedahay danaha labada shacab oo ay markaasi ahaato xudunta wadahadallada labada dhinac. Shirku waxa uu markaasi ku buurinayaa dhammaan ururada gobolka, qaradda iyo sidoo kale caalamkaba inay sugayaan taageerida wadahadlaan Soomaaliya iyo Somaliland. War murtiyeedkan waxaa ku saxiixan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Bal markana dhinaca iyo qodobka caalamka haddii aynu egno, ugu yaraan 20 askari iyo in ka badan 40 qof oo rayda ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay weeraro ka dhacay gobolka Borno oo waqooyigii bari ee dalka Nigeria. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in kooxa mintidiina ay markaasi ku qalabaysnaa hubka culusa ay yimaadeen Manguni oo saldhig u ahayd Qaramada Midoobay ee gargaarka, islamarkaana ay jireen oo ay ka awood badiyeen ciidamadii dowladda ee goobta ku sugnaa. Weeraradan oo markaasi ka kala dhacay Manguni iyo Nagazai ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii kooxa mintidiina 81 qof ay ku dileen weerar ay ku qaadeen magaalada Guba. Dhammaan saddexda weerar ayaa waxaa mas-uuliyadda dusha u ridatay kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ee Galbeedka Afrika. Magaalada dhammaan saddexdan markaasi weerar ay geysteen kooxdan ayaa magaalada Manguni goobjoogayaal waxa ay sheegeen in dagaalyahanada ay gubeen goobo saldhig u ah hay-adda Qaramada Midoobay ee gargaarka, islamarkaana ay gubeen saldhigga ciidamada booliiska ee Nigeria. Magaalada Nagazai waxa ay dagaalyahanada ay markaasi ku yimaadeen mootooyin iyo gawaari, waxaana halkaas ay ku dileen in ka badan 40 qof oo rayda ah. Wararka ayaa sheegaya in boqolaal qof oo rayda ay ku dhaawacmeen weeraradii, islamarkaana waxaa isbitaalada ka tira batay dhaawacyada, taasi oo qasab dhigtay amaba qasab ku noqotay in dibadda loo saaro dadka dhaawacyada si lagu baxnaaniyo, maadaama uu isbitaalka uu markaasi buuxsamay. Mintidiintan ayaa warqado markaasi ku qornaa luuqadda Hawsaha u qeybiyey shacabka, iyagoo uga digaya in ay la shaqeeyaan militariga Nigeria amaba hay-adda gargaarka ee Qaramada Midoobay. Weeraradan ayaa waxay markaasi sidoo kale xaqiijiyey amaba xaqiijiyey saraakiisha Qaramada Midoobay ee gargaarka u joogo dalka Nigeria, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba cagta la mariyey goobtii ay hay-adda Qaramada Midoobay ku lahayd magaalada Manguni. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalkani u dhexeeya militariga iyo dagaalyahanada mintidiinta ee weerarka soo qaaday uu socday muddo 2 saac ah. Guud ahaan inta ayaynu kusoo afmeeraynaa akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Subaxnimadan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, soo saaraha warku waa Mustaf Cali Cadow, dhinaca farsamada waxaa iga qaabeynaya Kaafi Cismaan Makaraam. Cidda warka sheegayna ay dib kaga daalacan karaan beejka internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.net. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.